Shirkadda tiknoolajiyadda ee Jarmalka laga leeyahay lagu magacaabo Festo ayaa soo bandhigtay robot mucjiso ah oo la yidhaahdo Bionic Bee. Waa robotkii ugu yaraa ee duula ee ay shirkaddu abid samayso, kaasoo si saxa loogu ekeysiiyey shinnida dhabta ah. Bionic Bee waa mid aad u fudud, miisaankeedu waa qiyaastii 34 garaam oo keliya. Bionic Bee waxa ay leedahay baalal si xawaare sare leh u garaacma 150 ilaa 200 jeer sakan kasta, taas u oggolaanaysa inay hawada si deggan ugu duusho, horay iyo gadaalna u dhaqdhaqaaqdo sida shinnida caadiga ah. Jirkeeda waxaa lagu dhisay nidaam generative design si loo hubiyo inay adag tahay laakiin aanay culays lahayn. Waxa ugu weyn ee robotkan gaarka ka dhigaya ma ahan duulista oo keliya, balse waa awoodda ay u leedahay in koox ahaan u wada shaqeeyaan. Shinnidan macmalka ah waxa ay awooddaa inay tiro badan hal mar ay wada duulaan iyagoon isku dhacaynin, waxayna isticmaalaan nidaam goob sheeg ah, indoor GPS ah, si ay u ogaadaan halka ay joogaan iyo masaafada u dhaxaysa midba midda kale. Festo ma samayn robotkani si malab loogu sameeyo, balse waa ujeeddadu waa mid cilmi baaris ah oo ku salaysan dhanka warshadaha ah. Waxay doonayaan inay fahmaan sida robotyo badan hal mar looga wada shaqaysiin karo howl adag, iyadoo mid walba ay si madax bannaan u shaqaynayso, laakiin haddana ay qayb ka tahay kooxda guud.